Munaasabadani tababarka lagu soo xidhay ayaa ka qabsoontay dugsiga tababarka ciidanka ee Madheera. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa tababarkani oo ku saabsanaa dhinaca baadhista dembiyada u soo xidhay dembi baadhayaal ka howlgeli doona saldhigyada dalka. Waxaa kaloo uu taliyuhu tababar u furay ciidamo cusub oo ka mid noqon doona booliska. Ugu horreynna waxaa taliyaha halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka Mandheera, Cabdi Cali Xayd, iyo hoggaanka tababarka oo labaduba ay ka hadleen labadaasi tababar ee midna la furay midna la soo xidhay.
Waxaynu nasiib u hellay in aynu maanta halkan ku soo dhoweyno taliyaha ciidanka iyo madaxdan kale ee la socota si ay noogu soo gebagabeeyaan laba munaasabadood oo isi saaran, munaasabad xidhitaana iyo munaasabad furitaana. Munaasabadda xidhitaanka waxaa weeye difcaddii koowaad ee dembi baadhayaasha oo ka kooban 71 ayaa oo muddo ku jira 5 bilood ah ayaa maanta halkan waxaynu uga fadhinaa taliyaha iyo madaxda kale la socota inay noo soo xidhaan tababarkaasi muddada 5ta bilooda socday ee ay 71-ka baadhe muddada ay wax ku baranayeen, kuwaasoo baranayay shuruuco kala duwan: habka baadhista, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta ciidamada, xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale eh mataqaanaa kala gaargaarka ah.
Sharaf noo ah maanta inaad halkan noogu timaado si aad noogu xidho tababarkii dembi baadhista ciidanka booliiska ee ka koobnaa, sidaa uu sheegay taliyaha dugsigu, 21, 71 xubnood, iyo inaad noo furto dafcadda 33aad ee ciidanka jadiidka ah.
Dhinaciisana taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guute Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xidhay iyo kuwa loo furayba, waxaana uu ugu baaqay inay bulshada u cadaalad sameeyaan, mas-uuliyadda saaranna sida uu sharcigu dhigayo ay uga soo baxaan. Waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad iskale. Islaam baynu nahay, nimcooyin badan oo kaleynu haysannaa. Ammaankaa kowka ah, iimaankaa ku xiga, nimcooyinka caafimaadkaa saddexa, wax badanoo aynaan tirin karin ayaa ka mid ah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa dhammaanteen baynaynu Ilaahay ka cabsanno. Dad islaamaynu nahay, kelmaddaas waa kelmadda waajibkaa. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsado, qof la aamino isna aamina buu noqonaya. Salaadda iska tuko, shanta waqtiyey kaa tegin. Ninka imika la yidhi baadhaa tahay iyo ninka kale la yidhi boolis baa tahay, mas-uuliyaddii qaranka oo dhan qaybtii ugu weynayd baynu sidanaa. Qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa baadhista, criminal investigation, raggaasoo muddo dheer baranayey ee practical imtixaan looga qaaday, cilmi aad iyo aad u weyn bay ku hubaysan yihiin maanta. Kelmaddeeda dardaarankii waxa weeyaan, horena waynu u wada hadalnay, adigu keligaa kow iyo laba iyo saddex iyo inan boolisa ma tihid. Waxaynu isla garannay oynu hore isugu sheegnay oon maantana idiin sheegayaa, cadaaladdu muraayadda lagu eegaa inay booliska tahay. Cadaaladda 70% booliskay soo dhex martaa, 50%, 60%na baadhahay soo dhex martaa. Kiis qaran laga galay ama dila ayuu ninka baadhii keligii qof quri mas-uul ka noqonaya. Arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Ma tihid keligaa, calaamadii qaranka iyo sharaftii qarankaad xambaarsantay, sharaftii cadaaladdaad xambaarsantay. Waxaa laydinka doonayaa oo anigu aan idinka doonayaa oo madaxda inaga sarraysa idinka doonaysaa oo qarankeennu inaga idinka doonayaa oo adiga laftaadu aad doonaysaa, berri baad doonaysaa in madax noqonaysaaye, inaynu ku dhimanno wixii aynu soo barannay, cilmigaa aynu barannay ee aynu maanta ku hubaysannay, inaynu ummadda ugu shaqayno.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.